Sheeko la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday waddankaasi Indiya. Haddii aynu fiirino warbaahinta waddanka Indiya ayaa waxa ay hadal hayaan maxkamad ku taala waddanka Indiya oo iyadu soo saartay xukun xabsi daa'in ah, waxaana xukunkaasi xabsi daa'inka lagu riday ayaa layidhi nin lagu eedeeyey inuu xaaskiisa uu dilay, maadaama uu ku dilay ayaa layidhi ama uu adeegsaday maska nooca kobraha loo yaqaano. Saraakiisha waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay Suraj Kumar sanadkii tegay, kadib markii lagu soo eedeeyey ayaa layidhi in uu xaaskiisa uu ku diray ama uu u adeegsaday maska nooca kobraha la yidhaahdo. Baaritaano horudhaca waxa ay muujiyeen ayaa layidhi in qoyska gabadha geeriyootay ay ku eedeeyeen ninkaasi in dhibaatooyin badan ay ka tirsanaysay. Maxkamadda ayaa ninkaasi waxa ay ku eedeysay ayaa layidhi in uu maska kobraha uu dhex dhigay firaashkii xaaskiisa, sidaasina ay suntii maska ay ugu geeriyootay. Qof shaqaale ka ahaa guriga oo da-deedu ay ahayd 25 sano jir ayaa waxaa la tilmaamay iyaduna iyadoo meyd ah in laga helay guriga bishii May ee isla sanadkii tegay. Waxaa la tilmaamayaa shakiyo badan oo la qaaday in ay muujiyeenba in ninkaasi uu maska si aada ugu adeegsaday xaaskiisa. Baaritaanada booliska waxa ay tilmaameen in labada dhacdaba ay isleeyihiin. Booliska oo gacanta kusoo dhigay Suuraj ayaa waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay ninkii Suuraj maska ka iibiyey. Barta Life Law ee sharciga waddankaasi Indiya ka hadasha waxa ay leedahay eedeymaha booliska oo ninkaasi ay usoo jeediyeen ayaa waxa ay gaartay ilaa iyo 1000 safxadood, waxaana tafaasiil dheeraada looga bixiyey shirqooladii iyo qorshayaashii Suuraj uu xaaskiisa uu u dejiyey ayaa lagu yidhi.